Madbacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta Wasaaradda Waxbarashada sanadka ku wareejisay manhajka Wasaaradda Waxbarashada, gaar ahaan fasalka koowaad ee dugsiga sare, kaasi oo ah tijaabada wejiga koowaad ee Madbacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay daabacdo, kadib markii dhowaan lagu wareejiyey daabacadda manhajka Wasaaradda Waxbarashada Madbacadda Qaranka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey buugaagtan maanta ay daabacday Madbacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay ku wareejinayso Wasaaradda Waxbarashada madaxa qaybta wax soo saarka ee Madbacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cabdi Jaamac, iyo madaxa qaybta horumarinta manhajka Wasaaradda Waxbarashada, Ibraahim Jaamac Dhamac.
Waxaanu maanta halkan ku wareejinaynaa sambalkii amba tijaabadii buugaagtii manaahiijta, taasoo mashruucii ugu weynaa amba ujeedadii ugu weyneyd ee Madbacadda Qaranka loo maalgeliyey. Ayaanu maanta halkan ku wareejinaynaa manaahiijtii tijaabadoodii oo naga dhan. Waxaananu ku wareejinaynaa agaasimaha waaxda, agaasimaha sectionka manaahiijta, Master Dhamac.
Waxaanu kala wareegaynaa Madbacadda Qaranka buugaagtii ugu horreeyey ee ahaa sambalka, oo ah 10 maado oo min laba laba ah, waa 20 buug. 20-kaa buug waanu eegaynaa, dabadeedna finalized bay noqonayaan. Sidaas ayay ku gelayaan madbacadda marka, insha Allah, haddii Rabbi nafta inoo daayo. 20-ka, 10-kaa buug waxay iskugu jiraan 10-kii buug ee ahaa fasalada form one-ka, oo iyaga aan lagu bilaabi doono isbeddelka ku dhacay manhajka cusub ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa guddoomiyaha Madbacadda Qaranka, Master Raage. Waxaan kaloon aada ugu mahad celinayaa shaqaalaha ka qayb qaatay ee har iyo habeenba u taagnaa.
Dhankiisana waxaa isna halkaasi ka hadlay maareeyaha Madbacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Raage Ibraahim. Waxa uuna ku dheeraaday waxqabadka Madbacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay u hayso hay-adaha laamaha dowladda.
Calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Maanta oo ay tahay bisha 1 bishii Julaay, waa maalin weyn oo innaga farxad inoo ah, maadaama aynu maanta isugu nimi halkan, innaga oo weli inkastoo aanay dhammaanin siyaasaddii xukuumaddu ay ka lahayd in ay xukuumadda qaranka Somaliland ay yeelato madbacad buuxisa baahideeda nooc walba inaanu yeelano, taana uu fikirkeeda uu lahaa madaxweynaha qaranka Somaliland, lagu maalgeliyey, loogu soo iibiyey mashiinada. Qeybo badan oo shaqooyinka noocaasana aanu qabanay. Sidaad ogtihiin, bank oo kaleeto wuxuu isticmaali jiray dibadda, maanta wuxuu isticmaalaa Madbacadda Qaranka, ha noqoto jeeg, ha noqoto papers. Mashaariic badan oo kaleetona waxay isticmaashaa Madbacadda Qaranka. Madbacaddu habeenkii way furan tahay, waad iman kartaa, habeenkii way shaqaysaa, shaqaale carbaysan ayaa yaal, waxaana yaal qalab casri ah ayaa yaalla. Marka insha Allahu tacaala, muxuu ahaa, waa arrin qaranka Somaliland faa'ido u soo leh. Hal yaroo kaftan aan ku darsanaya.